Soo dhawaa saaxiibayaal, oo soo qaadan doonaa. Man City ayaa u sheegtay Pep Guardiola in lacag la siinayo uu la imaanayo xiddi qadaxa ah, xiddi qadaxa weerara. Waxaan soo qaadan doonaa Don Carlo isbuucan ayaa loo qabtay, ama Real banaankay geenaysaa ama xitaa macalinka uu sudaaminaya. Maxaa laga dhahay guuldarooyinka isku xiga Arsenal? Sida maqli jirta, Arsenal way dheeshay, way badisay. Haatan waxaa bilaabatay Arsenal waa dheeshay, waa laga badiyey. Muxuu ka dhahay macalinka Arsenal? Maxay ka dhaheen Martin Keown, William Gallas iyo Arsenal? Waxaan soo qaadan doonaa xidigii xal laga soo garoonka kulankii Barcelona Zagreb. Waxaa leeyahay Cubarsi ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa gaaray wejigiisa, wuxuu leeyahay 10 calaamadood markii xidiga xalay uu ku noqday mid wejigiisa ku waayaba kulkii xalay. Waxaan soo qaadan doonaa still waxaa leeyahay xidigii hore, still waxaa leeyahay Barcelona Raphinha waxaa leeyahay hadduu qaato ama ee Barcelona qaado Champions League, La Liga, waxaa leeyahay wuxuu karaa xidiga qaato sanadka socda leeyahay sida Ballon d'Or. Waxaan soo qaadan doonaa still waxaa leeyahay soo laabashada Odegaard leeyahay Arsenal xalay ma saacidin, xitaa xalay waa ti dhaawac loo saaray xidiga Kai Havertz. Saaxiib YouTube-ka noo soo gareeya oo saaran horta usoo laabanaya Arsenal, usoo laabanaya Barca, usoo laabanaya. Saakay waxaa taalo City maxaa lagu yaqaanay? Lacag la furdaamiyo. Pep Guardiola la ogaaday inuu socon karin la-aanta Rodri, waa loo inuu u baahan yahay bedelkii Alvarez. War City ragaa haayay. City inaa arag City badinaysaa, shanay ku badisay, saddexay ku badisay, halanay wataan kadib been waayaba. City haatan waxaa loo inay haayaanba Julian Alvarezkii Atletico Madrid iyo Rodri dhaawacaha. Still haatan waxaa leeyahay City waxay u qaaday, waxay u balaqday Pep Guardiola in lacag la siinayo si uu ula yimaado xidig qadax joojiye ah ama burburiye ah iyo xidig dhaliya ah. Maxaa yeelay marka qaar waxaa lahay Haaland waxaa laga weynayaa in gool laga waayo, form helaayo, goolka ka guuraayo. Waxaa leeyahay marka waxay raadinayaan macalinkan inay siiyaan lacago si uu u keensado dalbaa lahay xidig hebelaa rabaa dheh, kanaa rabaa dheh, kaas halii keeno si lagu xoojiyo. Waana January. City awoodaa, City kooxaha awoodo waaye inay la imaado ciyaartooy. Haatan marka waxaa leeyahay January City waxaa leeyahay waxay la imaanaysaa xidiga burburiya dhexa ah oo bedelaya booskii Rodri iyo xidig waxaa leeyahay la imaanayso qadaxa weerara. Laakiin waa la ogaaday Gundogan soo laabtay iyo waxaa jooga Kovacic jooga iyo Martin bena lah. Waxaa lahay ma socon karto Rodri la-aan, waxaynu u baahana in la keeno xidig Rodri kaleta. Dhinaca kaleeto Don Carlo godkiisa biyo usoo galeen. Waxaa loo qabtay wiigan haddii Don Carlo isfurdaamin waayo ama Real ay badin weyso, waxaa la waxay noqonaysaa nin banaanka aado. Horta kooxa waxaa jiro aan xishoonin, Chelsea ka mid ah, Real ka mid ah iyo Bayern Munich. Waa kooxaha aan xishoonin haddii macalinka uu guulaysan waayo. Fiiri ninkan waxaa lagu fiiri asagoo iska dhamaada qaaday Champions League qaaday, isagoo qaaday liigaha, isagoo qaaday koobka Super Cup-aha qaaday, ayaa waxaa lagu haystaa haddaa wiigan badin weyso banaanka aadaysaa. Maxaa yeelay waxaa soo garaacday Barcelona, waxaa garaacday AC Milan. Chelsea iyo Real Madrid iyo Bayern Munich waa saddexda kooxood ee yaqaanaan haddaa guuldaraysato waa baxaysaa. Hana iloob in la dhaha xataa haddaa aan ka baxo, waxaan noqon doonaa retire, ma qaban koox dambe. Laakiin waxaa leeyahaba chance loo siinaayaba, ma badin weyse kulkaan guul ma keeni weyse, waa baxaysaa. Still waxaa leeyahay ninkan waxaa haysata isbuuc xataa waxaa haystaa leeyahay inuu go'aan qaato, uu shaxda bedelo si uu u badiyo. Asaga waxaa haystaa leeyahaba ma shaqa haystaba, ma waxaa cunaysaa Mbappe, ma Vini tijaabinaysaa, ma waxaa tijaabinaysaa Jude Bellingham? Isagii ma shaqa haystaa. Waxaa loo raaciyaba haddaa badin weyso waxaa noqonaysaa banaanka. Isna loobin Real waxay haysataa labada ay haysataa aawe labadii aawe cunugii mar Brazil laga keenayay, kii Turkiga aawe, Arda Guler. Waxaa leeyahay xitaa ayagoo boos la ayaa kuwii booska la oo cayaarayay ay form la'yiin. Marka wiiga marka waxaa hoos taalo laba arrimo dooro: shaxdan kala bedel oo wax samee oo guuleyso, maya maahano kusoo madax adeeg ayaga soo geli, halagaa badiyo, banaanka sii aad. Xitaa waxaa leeyahay Real uma ogolaanayso ereygii ahaa waxaan rabaa inaan ku fariisto Real Madrid oo raaxaysto, maxaa yeele haddii laga badiyo wuu baxayaa. Dhinac kaleeto, kulankii xalay Barcelona, kulankii xalay waa tii dhaawac uu soo gaaray Cubarsi. Waatuu dhaa macalinka wuu ficnaan doonaa Cubarsi, laakiin wuxuu soo laaban doonaa isagoo wejigiisa ay leeyihiin 10 calaamadood uu leeyahay. Yarkii la dhahayay La Masia uu ka imaaday, model waaye, fashionista noqon doonaa, styler waaye, xidigaha wuxuu ku jira maanta Barcelona u qurxoon ku jiraa. Wejigiisa xalay waxaa la dhahay tolmo, geeska ka tola, intaa laga tolo, inta ka tola, inta cirbadka geliya. Still wuxuu watu dhahay, asa dhahay wuu fiicnaan doonaa Marco Cubarsi. Waa la ii sheeguu dhahay in hadda xaaladda ay fiican tahay, laakiin wuxuu imaan doonaa isaga oo wejiga ka leh 10 calaamadood oo xal loo geystay. Waxaa la ninkan xalay ma waxaa la ciyaarayay ciyaarta boxerka, xitaa musaaracada maaha, xitaa musaaracada saan ma ahan. Xalay marka waa tii xidig la arkay isagoo dhiig ka socdo, garoon ka baxay, kadib isbitaal la geeyey, la tutulay. Waa kana yarkii dahabiga ahaa Barca. Waxaa leeyahay waxaa u bilaaba rabo dhaawac, maxaa saan ma ciyaari karo, nin saana garoon imaan karo. Laakiin Barcelona daafaca haystaa. Still watu waxaa leeyahay macalinka wuu soo laaban doonaa Cubarsi, laakiin wuxuu noqon doonaa mid iska leh calaamado, 10 calaamadood ah. Dagaal miyaa qaawacda maxaa waaye? Xitaa xalay waa saddex gool caawiyey Kounde, ninkii lagu yaqaanay kartuumada, toortada, caleenta lagu labisto, maryaha waaweynka ah, aawe dhiseenada oo geeda ah. Xalay saddex gool caawiyey. Isna wuxuu ku leeyahay waxaan ku jiraa xilligii ugu fiicnayd waayahayga, waa raaxaysanayaa. Maxaa wuxuu leeyahay wax ka shaqeynayaa Hansi Flick oo ah uu leeyahay macallin kugu tababaraayo sida ilmo dhalay. Wuxuu leeyahay canaanta, wax sheega, hadalka, qadarinta. Wuxuu leeyahay wuxuu yahaba kii igu fiicnaa aan ka soo ciyaaro, waxaana ku jira haatan xilliga igu fiicnaa. Xitaa hayloobin Kounde wuxuu ka mid ahaa ciyaarto dhaawac badan, dhaawacaa la galayaa, dhaawacaa la noqonayaa, mala joogo seasonkan, ma dhaawaca mooyo, waa la ciyaarooyaa, waa la dhiibooyaa, saddexa la caawiyey. Still wuxuu ku leeyahay waxaan ku jiraa haatan xirfadda ciyaareed markii ugu fiicneed. Waxaana si waxa wuxuu leeyahay waxaan u mahadnaqayaa inaan ka shaqeynayo ee macalinka Hansi Flick. Xitaa xalay aawe Raphinha saaki Isbaanishka news Ballon d'Or sanad dambe, Ballon d'Or sanad dambe. Haddii Brazil loo diiday, Brazilian kala imaanayo, Raphinha imaanayo. Laakiin maxaa dhahay? Waa inuu qaataa Champions League qaadaa, waa inuu qaadaa La Ligaha. Haata waxaa la timirooyaa 12 gool iyo 10 caawin tartamada, shan gool Champions League iyo laba caawin Champions League aa la marayaaba. 12-da gool waxaa ka mid ah shan gool oo Champions League ah, waxaana kasii mid ah laba gool oo caawin Champions League ah. Still waxaa la ciyaaray afar oo keliya, afar kulan Champions ciyaaray, shan gool la marooyaa, laba caawin, afar kulan, 12 gool, 10 caawin seasonka. Waxaa leeyahay haatan wuxuu Raphinha leeyahay xilligiisa ugu fiicnaa kubadda cagta. Xitaa waxaa isku raacaba haddii Barcelona ay qaado Champions League, hadday qaado La Ligaha, hadday qaado Supercupaha, Ballon d'Or asaa la siinayaa. Haddii shan laga diiday, loo diiday xidig waxa la Brazilian leeyahay, waxaa imaan karo xidig kale oo ah Brazilian. Xitaa haylo Barcelona haatan Robert Lewandowski afar gool afar kulan Champions League, sidka waxaa la sii maroyaa 10 gool la sii maroyaa. Xitaa waa tay dhaheen dhahan waxaan ka caawin doonaa inuu ku guuleysto top scorerka. Haataa lasii maroyaaba 19 gool miyaa lasii maroyaaba. Still ha iloobin isla xidigan markay imaado xidigaha ugu Champions League, Ronaldo u badan 140 gool, Messi 129 gool. Wuxuu maraa arrinka Barcelona wuxuu marayaa 99 gool. 100 gool waxaa uga dhiman hal gool oo keliya, wigda buu keenayaa haddii la yimaado. Still marka waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay xidigaha ciyaar Champions League kan u goolsha badan. Maxaa wuxuu marayaa 99 gool keliya, waxaa ka badan Messi oo haysto 129 gool iyo Ronaldo haysto 140 gool. Waxaa leeyahay marka haatan waaba xidiga ugu fiican markay timaado Champions League. Ha iloobin isla Barcelona waaye, Yamal dhiibooyo, Raphinha cadarinooyo, Cubarsi joogo, arrinka Barcelona joogo. Waxaa leeyahay Barcelona haddaysan dhaawac gelin liigahan waa leedahay jacda murray gelin doontaa Super Cup. Still waxaa leeyahay waxayba yihiinba haatan kooxda ugu fiican markay timaado weerarka. Dhinaca kaleeto, isbuucii guuldarka Arsenal, Isbuucan Arsenal waxay u tahay isbuuc aan caadi ahayn, aysan hadli karin, ay sheekey karin, ay kaftami karin. Waxaa soo garaacday Newcastle 1-0. Waxaa soo garaacday Inter Milan 1-0. Waa min hal gool Arsenal samayn jirtay inay afar dhaliso, saddex dhaliso, shan dhaliso. Waxaa leeyahay laba kulan xiriira 1-0 iyo 1-0. Waxaa leeyahay haata Arsenal waxaa leeyahay waxay ku jirtaa qaabkii ugu xumaa inta uu hay Arteta markii la arkay Arsenal oo form leh. Xitaa kulankii xalay waxay tuureen 21 soo tuureen, no goal. Micnaha attack ay sameyn, waxay suudeen afar shoot oo shoot target ah, no goal. Waxay qabsadeen 13 corner, no corner. Waxayna ahayd kooxda ugu fiican cornooyinka ay dhaliso. Fiiri, 21 attack la sameynayay, weer la qaadooya bis, waa la baxooya, hornoo sii wadaya oo soconaynaa, anoo abuura inta ka keena, nothing. Afar shoot oo target ah, nothing. 13 corner, nothing. Maxaa yeelay waxaa leeyahay waxaa dhimatay muxuu Arsenal, waxaa dhammaadaba energygii Arteta. Waxay haatan waxay u bataan leeyahay inay yimaadaan ama ay soo celiyaan energy kaleeto. Horta haatan Odegaard imaaday oo form fiican ku jiro oo soo laabanayo, dhaawacuu ka yimaaday, form maa ka dhumaa asna, kuwaan maa ku daaranayo, ma soo celinayaa? Hana iloobin waxa otuu ku dhahay horta ku dhahayay Arsenal ma socon karto la'aanta Martin Odegaard. Arsenal waxay u baahan tahay weeryahanku maqan yahay, xitaa haddii xitaa xitaa kubad xitaa isku dhufsadaan, xitaa gegeya, xitaa in xitaa afar la tegi karo. Maxaa yeelay Bournemouth hal no hal xabo oo keliya, Newcastle hal oo keliya. Xalay bisa fiicnaayeenba inay tuureen afar shoot target tuureen, inay abuureen, micnaha total ahaan ay sameeyeen shoot target sameeyeen 21, hadda no goal. Laakiin kulankii xalay wuxuu ahaa kulan caadi ahayn. Maxaa yeelay Inter Milan ma looga badin garoonkooda 14 kulan. Arsenal waxaa leeyahay waabal ogaaba, waa tii ilaahay xitaa Arsenal 1-1 waa ciyaarta, 1-1 waay. Cabdi kasta 1-1 waay. Falqays Premier League, Champions League 1-1 waay. Hal mid la xudhaaba labi hal Arsenal looga badinayaa. Xitaa ma jirin leeyahay Arsenal qof siiyo guul, maadaama ay ogaayeen in ay soo garaacday Newcastle. Xitaa xalay waa tuu baxay Kai Havertz, dhaawac ku baxay. Isi waxaa leeyahay marka dhaawaci Arsenal waxaa leeyahay midaa imaanayo, midaa baxayo, midaa weliba shaacin inuu dhaawiciisa dhaawac daran yahay, dhaawac fudud yahay, Justin imaan doonaa, maqnaan doonaa. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal way u dhamaatay. Haddaynu aragnay seasonka Arsenal tartamayso qurux badan, laga baqaayo, kooxa ka cabsanayaan, afar gool, shan gool, saddex kumata leeyahay. Xitaa haatan waxaa arkaysaa Arsenal ayadoo looga badinayo 1-0. Waxayna ahayd seasonka waxay ahayd xitaa Arsenal inay gool keenaan, labeeyaan, saddexeeyaan. Maxaa yeelay xitaa waxaa la aaminsanaa haddii Arsenal lagala hormaro laba gool inay keed laga badan ay baradinayso. Laakiin haatan hal haddii la dhasho way dhamaataba. Fillahi xamdu, goolka waa gool Arsenal laga xareeyey, waa u dhaman, waa lagu jiiday. Newcastle aragnay, inta waxaa aragnay istii. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay u baahan tahay in uu Arteta sameeyo dib u shaqdheen kooxdiisa ah. Laakiin xalay waxaa daafacay Martin Keown xilli Arsenal. Wuxuu ku leeyahay kadib, wuxuu leeyahay qaybta ciyaarta, wuxuu leeyahay waxaynu ahayn kuwo aan waxba soo dhiginba, oo qaybta waxay ahaynba kuwo aan cayaarin. Laakiin qaybta waxa ahayn kuwo sameeyey weerar fiican sameeyey, kubad fiican abuuray, si fiican u ciyaaray. Wuxuu leeyahay waxaan u bixaynay koox aan looga badan garoonkeeda 14 kulan. Isna wuxuu leeyahay waxaan haysanay ku dhowaad boqolkiiba waxaa haysanay dadna boon haysanay inaynu anaga haysano booniga ay dhaqaajino ayna socon. Wuxuu leeyahay miyaysan ahayn shaqo aad u fiican? Wuxuu leeyahay waa inaad garab istaagtaa kooxdaada maadaama ay tahu leeyahay kooxdaada. Still wuxuu leeyahay waxaa bogaadinayaa inaynu aragna qaybta labaad Arsenal oo sameynayso qaab ciyaareed ka fiican si aynu ku aragnay Newcastle. Maxaa wuxuu leeyahay waxay Newcastle waxay ahaayeen kuwa aan ciyaarinba ayagana. Wuxuu leeyahay ma aysan ciyaarin. Laakiin xalay hadduusan joogi lahayn Timber, Arsenal halba loo badin lahayn, waa loo labeyn lahaa, waa loo saddexeyn lahaa, arbataa lagasiin lahaa. Laakiin inuu xala soo bandhiga Timber, fiiri Timber Xitaa weli muusan cayaarin daqiiqada gaarin 80 gaarin, laakiin xal waxaa la bedelay zetaki. Maxaa yeelay waxaa leeyahay wuxuu ahaan jiray mid uu baxsho 65-ta, 75-ta, 70. Maxaa yeelay maadaama xidiga uu weli soo kabanayo, laakiin xalay waxaa leeyahay wuxuu ka baqay Arteta hadduu xidig baxsho in lasoo maro. Midka xalay waxaa lagu haystaa Arsenal qaybta hore Arsenal maba ka ciyaarinba dhinaca oo Ben White iyo Bukayo kama ciyaarinba, oo waxay ka ciyaarayeen dhinacan aaway Martinelli iyo Timber. Waxaa leeyahay waa inay yeelatiin balance ciyaarta ah oo maba laheenba wax balance inta ka ciyaar oo inta ka ciyaar. Laakiin xalay wuu ammaanayaa macaa xidig hore Martin Arteta. Wuxuu leeyahay waxay sameeyeen wax aad u fiican in ay sameeyeen leeyahay qaybta ciyaartu leeyahay inay xakameeyeen kubadda ay haysteen, laakiin waxaynu u bixinay koox aan laga bado garoonkeeda ku dhowaad 11 kulan, 14 kulan cayaar maheen. Wuxuu leeyahay waxay tahay wax aad u qurux badan inay haysato. Xitaa xalay waa tii la soo geliyey Martin Odegaard, laakiin waxma bedelin. 5 daqiiqa la keenay Martin Odegaardka aragteen ah, waxaa la keenay 5 daqiiqa oo keliya. Hay, ma soconayso. 5 daqiiqa nin la keenay muxuu qaban karaa? Istil wuxuu leeyahay kulanka Arsenal iyo Chelsea, wuxuu leeyahay waxaan rajeynaynaa inay taan buuxda noqdaan xidiga Arsenal, sida wuxuu leeyahay Martin Odegaard oo hadda aragnay, Declan Rice, Thomas Partey. Mid kale, haddii seasonkan oo Arsenal ay saan tahay uu form la-aan ahaan lahaa Thomas Partey ama dhaawac ugal lahaa, cadi qiyaas kulanka Newcastle iyo kulanka Bournemouth sida lagu gal lahaa, waa lagu qaabi lahaa. Ugu dambeyn waxaa hadlay Arteta. Wuxuu leeyahay waxaynu isku daynay si walba inaanu ciyaarno, waxaynu abuurnay fursado aada u weyn, waxaynu ka shaqeynay in ciyaartoyda ay abuuraan chance kasta ay gool keenayaan, laakiin waxaynu joognay garoon watay buuqiisa watay, waxaynu ku sugneen garoon watay axmedtiisa wateen, haddana aan ogeynba inuu ahaa garoon aawayaha looga badan kooxda Inter Milan. Maxaa yeelay waa sal uu dhahayay macalinka Inter uu dhahayay waxaan aragnay ama aan soo daawaday Arsenal oo markay guriga garoonka ku ciyaarayso awood ay leeyihiin, laakiin markay baxaan awood aadaan ay yihiin kuwa la garaacayo. Wuxuu leeyahay marka haddaynu sameyno kulanka Chelsea, haddaynu abuurno fursadihii xalay, haddaynu ka shaqeyno in aan usoo bandhig, wuxuu leeyahay usoo bandhigno qaab fiican leeyahay, si wuxuu leeyahay usoo bandhigno qaab usoo bandhigno leeyahay, waxay noqonanaa kuwa ka badiyo Chelsea. Tii xalaa meel ku taalaba, tii xal lagu dilayba aa meel ku taalo. Still wuxuu leeyahay waxaynu ku ciyaareen San Siro oo ah meel aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu leeyahay qaybta, wuxuu leeyahay ciyaarta, wuxuu leeyahay waxaan soo bandhignay midkii ugu fiicneed kubadda cagta, laakiin wuxuu leeyahay nasiibka marka qaar ma ku saaciidayo. Haddii wuxuu leeyahay aynu sameyno inta xalay aynu sameynay, kulanka Axadda waynu ka badinaa Chelsea. Chelsea meel ku fadhisaa adoo kusoo garaacday Newcastle, adoo kusoo garaacday Inter Milan, waxay kusii sugaysaa Chelsea. Mid kale waxaa laga rabaa in kulanka Axadda uu qaato qaraar adag, maxaa yeelay hadda fit waaye Martin Odegaard, Rice fit waaye, Partey fit waaye. Haddaana ku dhahayaa Kibir wuxuu ku leeyahay haddaynu soo celino shaxdeeni ahayd balance-iga, shaxdeeni ahayd ciyaar macquulka, wuxuu leeyahay waxaan soo laaban karnaa anigoo awood leh. Haddii lagu soo bilaabo Ben White, Saliba, Gabriel iyo Timber, wuxuu leeyahay Martin Odegaard, Declan Rice, Thomas Partey, afar la geeyo Kai Havertz, Bukayo Saka iyo wuxuu leeyahay Martin, waxaan qornaa kuwa adkaanayo badinayo. Maxay ahayd shax? Waxay ahaayeen joogto ah, laakiin hadduu ku lamaaniyo Merino, waxaa leeyahay Arsenal waxay noqonaysaa mid kale marka laga badiyo. Inta u wada waxaa leeyahay Merino haata waxaa leeyahay wuu ogaaday in uusan ku kubad ahayn kubadda Premier League. Waa arki doonaa wixii soo cusboonaado kulamada caawana, qaybta soo qaadan doonaa. Saaka barnaamijka inaan dheereey ma rabin, igu qaata, laakiin next video waxaan samayn doonaa kulamo caawa la ciyaarayo Europa League.